War ha.
Dhibka jira baan kuu sheegi. Horta qofkan carruur ba dhali moogta.
Ha.
Haddii carruur ee baaray dhali seel yeeli.
Reebaara.
Haa.
Wadaniyow. inti Fiiri.
Saasaan khad kaga baxaynaaye. Ee.
Hadee gabdhihii Soomaalida goyn weynay oo kharashna u weynay.
Aga hadi maxaa kugu dhacay niyow? Kharash ma mehe.
Caruur oo inta caruur la'aan intaan iska dhiman lahayn anoo caruur reebaaraha ka tagay sooma fiicno.
Maya. Carruur ee baara waa wax nagaga tegin gowdhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalka aad naga daawanaysaan waa Somali Voice TV. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij xiiso badan kaasoo ku saabsan prank. Waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo dad ehelkayga ah. Marka prankaas wuxuu ku saabsan yahay inaan dhaho yacni naag addoonaan heshiinay, dee waan guursan rabaa, marka haddana gaal waaye, marka saasaan ku dhihi rabaa. Marka haddee waxay ka falceliyaan yaan arkaynaa, reactionka ay ka bixiyaan ehelkayga yaan arkaynaa, inay igu taageeri doonaan iyo inay dee oh madaxa saaran doonaan gacmaha. Kolley dee waa isla soconaynaa. Dee daawasho wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna waa mahadsan tahay. Commentiga, like-ta, share waa dhiirigelintaanada. Hoos dee noogu reeba wixii fikrada maaragtay dee idinkana aad nala wadaagaysaan ood leediin war soo sameeya. Isla socosho wanaagsan. Way noo bilaabatay inaan waco micnaha qof ehelkayga kamid ah. Marka isla socosho wanaagsan haddaan wacayaa. Maanta waxbaa dhici doona, waxbaa dhici doona. Hoy.
Wasaata.
Hoy, waa fiicanay saat.
Caafimaadka.
Maasha Allah, hoy, aadan u ranay saat. Waxaan rabay inaan kuu sheegay, marka maxaa la dhihi jiray inaad iga yeelin war uma haye.
Maxaa?
Maxaan meesha naag meeshan oo addoonan heshiinay gowdha.
Adoon ah?
Haa.
Hee.
Marka adiga dee inaa macnaha aan isguursanaan ku heshiina, waana gaal.
Oo kaasada guursa.
Ya.
Maxaa tiri? Ina heeba tiri, heeba tiri.
Addoon waay, addoon.
Adoona?
Ah.
Maxaa karta marka adoon?
Macnaha dee gabdhihii Soomaali waa la guursan waayo, dee qaali bay noqdeen oo macnaha lacag.
Marka
Lacagtii gabdhihii Soomaalida waa gabdhihii Soomaalida ya.
Ma islaamba?
Islaamiya gaal waay, laakiin waan soo islaamay dhahda.
Waday soo islaamta oo maxaa yeelay muslim noqoto oo la hagaajiyo oo tawxiidka laga qabto oo dhar islaam xirato, waa la guursan karaa.
Haye.
Oo culimada la weydiiyo.
Haye.
Laakiin hooye hadda naa gaal seed gaal ugu oo shaykaal ugu qudhiyo carabka.
Naag gaal oo addoomay waayo oo haddana admaan waxay dhihi say wagta.
Way qurux baanta miya?
Ma qurux badnee, waa caadi, addoonta caadiga.
Ma qurxmadaas?
Haa.
Oo maxaad ku fadhi marka?
Ba addoon ba jacayl baan dhex mara.
Hoogay hooga shaa way ku sixirta.
Ya.
Shaa way ku sixirta.
Maya, waa wax sixir maya, waan jeclaadayba.
Bal maa qumaridi.
Hee.
Shawdaa qumati ruux kale.
Maya.
Abaa Cabdi Fataro.
Marka hooyo maxay ahayday, waa sidaas dee, seed u arta adiga macnaha inaan aan guursado macnaha?
Hadda hooyo naag islaama oo maxaad heli fiicana israaqadii lagaa bixiyo Axmed ku fadh.
Ah, macnaha dee gabdhihii Soomaalida la gooyin waaye mogta, lacag may nagu xidhaanoo maxaa la dhihi jiray, waxay dhaheen un macnaha ma nimanka Soomaalida lacag badan ay keenaan, dee lacag weyne, dee ma inaan carruur dhalaan rabnaayo, ma iska joogayna marka?
Hadda hooyo islaam baa nahay, gaalsee la guursan?
Ya.
Islaam baa nahay.
Way soo islaami, maxaa waan soo islaamay dhahday.
Waan soo islaamay tiriha.
Haa.
Dena wax soo islaamaa la guursada Soomaali maad ku arta?
Ya.
Wax soo islaamaa la guursada ma arta adu?
Soo caadi soo islaamto hadhow soo xalaal ma noqonayso?
Wallaahi culamaan kaa weydiinayna hooye.
Ee.
Oka.
Shukri maxay ka leedahay iyadu?
Yaa uu way cartay Shukri. Abo
Ya.
Hooyo maxaana gaar waa heli iska daa.
Hee.
Wakaaya ku dhacay. Gaar ku saraanina iska daa. Waxaa
Haddana qof kalaan wacayaa oo ehelkay ka mid a. Marka isla socosho wanaagsan dee, waa tijaabinayna maanta. Halo ab.
Hada.
Waad fiican sooma?
War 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 war, saa tahay?
Maasha Allah, reerku fiican?
Aad baan fiican, bal war.
Maasha Allah, baan fiicanahay.
Ha, saa tahay?
Khayr wallahi, aad iyo aad baan fiicanahay.
Haya.
Marka waxaan rabay inaan kuu sheegay.
Ha, ii sheeg baan.
Naag addoonoo meeshan oo addoonan heshiinay kowdha.
Ya.
Naag meeshan oo addoonan heshiinay.
Adoon maxay?
Addoontii addoontay.
Ko.
Marka
Haya.
Marka jacayl baan dhex maro.
Haya.
Jacayl baan dhex mara.
Ma gaalba?
Gaal weeye, haa, islaan maaha.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Haye.
Marka dee inaan iska mehersan rabay, waxay tiri waan soo islaami doonaa, haddii mehersay dhahay.
La. Ilaa wardan.
Ab maxaa?
Oo maxaa dhahday?
Waad qoslaysaa.
Ya. Waan ku qosli.
Ee.
Nin baa maalin ii yeedhay.
Haye.
Wuxuu i dhahay. Wuxuu i dhahay.
Hee, muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay naag nin leh. Yaa rabaa inaad mehersado.
Sax.
Ya.
Haye.
Wala waalantaa dhahay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Nin baa leedahay.
Ee.
Sidaas ku mehersan baan ku uri.
Sax.
Saa baan rabaa buu uri. Iyada away baan wataa buu uri.
Haye.
Baan u yeedhay.
Haye.
Waxay tiri anu nin baan leeyahay, ninkan anaa mehersan rabaa.
Sax.
Bayaab bay igu noqotay.
Haye.
Hadda qof gaal ahoo aan diinta islaamkana qaadanin. Hadda waa arrinta horta ma garanayo.
Hadde gabdhihii moogtahay Soomaaliyeed qaali bay nugu noqdeen oo Gabdhihii Soomaaliyeed qaali bay nugu noqdeen, waxaan guursanaan weynay moogtahay, lacag baan weynay.
Ya. War baan kuu sheegi. Horta qof diinta islaamka ha qaadato.
Maya, waan qaadan bay tiri, laakiin hadda waa macnaha islaam hadda ma adigu hadda kuma degdegi kara. Waxay tiri bal horta aan guur galo oo aan reer noqday tiri.
Walaalka kuma shibini. Gaalada horta waxba kama xidhmaan.
Haye.
Haddaba intay ifa diinta islaamka ku wada qaataan bay iskaga noqdaan maalin walba.
Haye.
Arrintaa ma harta balan horta aan ka tashano, aan ka tashano.
Haye, seed u aragtay adiga macnaha?
Ani hadda kolle hadda wax aan ku dhihi karo waxaan dhaho horta ma garanayo.
Maxaa?
Ya.
Ma wuxuu ma ka dhahayd maxaa?
Maya, adiga horta adiga wax rabaa moogta.
Haye.
Geeljiri waxaa la isagoo soo meel ooga dhaxa ka gooya ku dhahaa.
Haye.
Wax marka adiga aad rabto haddaa horta ku sameeyo. Aadna yeesho hadhow moogta faxsha bay u noqon.
Haye. Haye.
Maxaad yeeli? Maxaad yeeshaa? Aan tashana burukaad, aan tashana.
Haye.
Anaa go'aanka u dambe ku siin.
Haye. Asxaabta, adnana qof kale yaan wacayaa, isagana dee reactionka uu ka bixiyey, falcelinta uu ka sameeyo yaan kulley arkaynaa. Marka isla socosho wanaagsan. War maxaa Rashid? Anigo arrin baan rabay duqeydin anigo waan u sheegay, laakiin adigu waa isku fahmi weynay. Arrin baan rabay niyo inaan meelahan ka dhamaysto. Marka islaan addoonoo meeshan aan heshiin.
Haya.
Marka islaamnimaha gaal waay.
Waan gar.
Marka dee waxay dhahday yacni aan dhamaysano, macnaha guur iyo waxaas aan dhamaysanay dhahday.
Guura. Soo gaal maa marka?
Haa, gaal waay.
Haya.
Marka dee waan soo islaami doonaa bay dhahday.
Hadda iyadu waa see qaabkeeda marka soo reebaar ma?
Reebaar reeb.
Soo reebaar ma hadaqow?
Waa sidaad ku ogeyn addoona, dee addoon lagaaga sheekeyn maayo.
Fiiri.
War ha.
Dhibka jira baan kuu sheegi. Horta qofkan carruur ba dhali moogta.
Haa.
Hadda carruur ee baaray dhali see yeeli?
Reebaaraa.
Haa.
Wadaniyow. inti Fiiri.
Saasaan khad kaga baxaynaaye. Ee.
Hadee gabdhihii Soomaalida goyn weynay oo kharashna u weynay.
Hadi maxaa kugu dhacay niyow? Kharash ma
Caruur oo inta caruur la'aan intaan iska dhiman lahayn, anoo caruur ee baaraha ka tagay, sooma fiicno?
Maya. Carruur bara waa wax nagaga tegin gawdhe. Horta nimada waa Ilaahay baa og.
Ya.
Inaad markaad dhiman doonto, horta Ilaahay bay idin jirtaa. Inaad 100 sano hadda kadib noolaataa laga yaabaa. Waxaa midda kale ha quusine, islaan weyn adoo iska meersaa dhaanto oo dhexba dhalayninba.
Oo anigu waxaan wax dhalaynaysaa dhihi, macnaha waxaan rabaa wax inaan dhaloon ka tagaan rabaa.
Haddii waxaad ka tegaysa, hadday reebaaro noqdaan ay iska tagaan. Ya. Horta wax fiican maaha.
Xagee aadayaan markaa? Idinku ma idin soo aadayaan?
Ma dee ma ojida.
Haa.
Haddii oji Soomaaliya horta noqon moogta.
Haddii reer dhubad bay noqonayaan.
Reer dhubad ma noqonayaane. Tala ahaan, horta marka hore inaad dadaali karto ood gabadh af Soomaali ku guursan karto ood kor adiga aad dadaali karto isku day horta marka koowaad, gawdhe.
Niwa dee wax kalaad wadaa, reerka yaa ka saaray ciyaalka?
Wareeg waxaa ka saari annaga dad ooji ah, kuwii reer dhubada heesee maqal ku jira ayago kasta bay noqonayaane, gaarka la iskaga fiiqaayo, ma garat? Midda kale, reerka ma noqonayaan oo way tegayaan oo addoontooda dhinac ka raacayeen, innaga inagu soo noqon maayan horta.
Oo maxay usoo noqonayaan? Soomaaligaan bari rabaayo xaggaa soo aadi.
Ma beri karta, waxaa ma beri karta meesha hooyadan baa la baran iyo afkaas.
Ya.
Afkaa intii la barto baa la tegi waxaa dhashay.
Ayada xitaa waxay dhaheen waan soo islaamay oo reerkii gee bay dhahday.
Waxba kama qoyan waxaase.
Reerkii gee bay dhahday.
Aan ismaqallo. Gabadhii Soomaalidii horta wax guursaday lay.
Soomaalida kharash miran waay niyo, ma rabo Soomaalida kharash miran waay niyo. Doontu lacag bay igama rabto, free bay igu qaaday dhahday.
War free aad sheegaysa maxay tahay niyo? Hadii wixii waa abuur baa jira mogta deeqa horta.
Haa.
Abuur bakaara doo qaad.
Abuurka dhib male, carruurtu caadi waaye, maxaa caadi waaye, reer baarra waa iska caadi, maxaa Soomaali waaye.
War caadi ma ahe, dadka siduu kala bedelay smaa jinsigii. Tiraa iibsanaya sakaraadka ah ee rafaadsan. Waxa lagu murmi karo waa dadkan boonti iyo Soomaalihii mogtay, kuwan iyagu muran ma lehe. Kuwan muran ma laha iyagu horta. Marka tala ahaan waxaan ku leeyahay meeshaas mar dambe ha sheegin, danahaada iska raaco. Haddii aad wax guursan karto guurso, haddii aad wax u guursan karinna shaqayso.
Sax.
Dadaalkaa un samee.
Haye, marka islaanta ha noo keeni baad leedahay?
Ma islaanta iska daa walaalow, tala ahaan waa tala ahaan. Horta nin qofuu dabaa isagaa moogta, adigaa taa maskaxdaada ay ku xiran tahay moogta. Marka iska daa taa.